Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad waxay ka gashay qiimeyn ay samaysay hay-adda Transparency International ee lagu qiimeynayo waddamada caalamka kaalmaha ka gala hufnaanta ama musuq maasuqa. Warkan Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya.
Musuq maasuqa ayaa dhibaato weyn waxa uu ku yahay dalalka ku yaala qaaradda Afrika ee ka hooseeya saxaraha Afrika, sida ay sheegayso hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa Transparency International. Warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in weli Soomaaliya ay kaalinta koowaad kaga jirto dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Liiska ay hay-addu soo saartay ee dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka waxaa kaalinta koowaad kaga jira Soomaaliya, iyadoona liiska sanadkan ay laga eegayo dhinacyo badan sida laaluushka iyo sidoo kale in madaxda xukuumadda ee musuq maasuqa ku kaca aan marnabo la ciqaabin. Hay-adda Transparency International ayaa baahisay warbixinteeda sanadkii 2017-ka, iyadoo isku haleynaysa waxa ay ugu yeertay fikradaha khubaro kala duwan oo ka socda dunida, kuwaas oo cabiray heerka musuq maasuqa, qeybaha dhaqaalaha iyo sidoo kale sida dowladaha ay u maamulaan dhaqaalaha soo gala. Dalalka ayaa lagu cabiray dhibco u dhexeeya 1 ilaa iyo 100, iyadoona dhibcaha yar ay la macno yihiin musuq maasuqa dalalkaas oo aad u badan. Dalalka musuq maasuqooda uu yaryahay ayaa laga doonayaa in ay helaan dhibco ka badan 50, taasoo ah midda dhexdhexaadnimada ah marka la fiiriyo musuq maasuqa. Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed ayaa warbixinta lagu sheegay in ay yihiin dalalka musuq maasuqa badan sanadkii lasoo dhaafay, waxaana la siiyey dhibco dhan 9 oo Soomaaliya ay heshay, halka 12-na ay heshay Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale kaalinta ugu dambeysa ee musuq maasuqa dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka waxaa ku jira Soomaaliya, waxaa ku xiga Suudaanta Koonfureed, waxaa sidoo kale ku jira oo kaalinta saddexaad ku jira Suuriya. Ma jirin dal helay dhammaan 100kii dhibcood, waxaase 89 helay dalka New Zealand oo sanadkan la sheegay in uu sameeyey iskoor aad u weyn oo ku aadan dhanka dhaqaalaha, islamarkaana musuq maasuqa ay si weyn uga hortageen madaxdaasi, sidoo kalena ay jiraan shakhsiyaad lagu ciqaabay musuq maasuq ay sameeyeen. Finland iyo Denmark oo labaduba ku yaala Yurub ayaa sidoo kale waxay heleen 88 iyo 85, kuwaasoo ah dalalka ugu musuq maasuqa yar caalamka. Dowladda Maraykanka oo sanadkii hore heshay 76 ayaa sanadkan hoos u dhacday, waxaana la siiyey 75 oo keliya, halka hal dhibic oo keliya ay sheegtay hay-adda Transparency International in dowladda Maraykanka ay hoos u dhacday.